Zamzam, waa mahadsan tahay. Runtii dhacdo xun ayaa ka dhacday degmada Awdheegle, gaar ahaan deegaanka Bariire. Dhacdadaas waa dhacdo aad iyo aad oo loogu qiiroodo oo aad iyo aad u foolxun. Runtii waxaa sameeyey ciidanka xoogga dalka. Ciidanku waxaa loo baahan yahay inay amniga waddanka ay sugaan oo mataqaanaa waddanka arrimihiisii iyo degnaashihiisa inay ka taliyaan. Annagu ciidanka ma dhaliileyno, laakiin sida xun ee loo maamulay naf ayaa go'day walaale. Arrintu arrin sahla ma aha. Sidaa og tahay, laba qof ayaa lagu dilay intii indhaha laga soo xiray oo ayagoo beerahooda ka yimid ayaa deegaan la keenay, kadibna waxa weeye waa la toogtay iyadoo aan maxkamad la soo saarin. Marka sharcigee ayaa dhigaya? Anaga qodobo dastuuri ah ayaan haysanaa oo baarlamaanka ah in qofku haddii dembi uu galo oo maxkamad lasoo saaro, maxkamadda haddii ku caddayso, markaas kadib la xukumo. Laakiin nidaamka dhigaya in qofku in iska soo xukumo oo ma garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, laiska toogto, waa nidaam sharci dara ah waaye. Annaga ka deegaanka haddaan ka soo jeedno, xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose, gacanteeda midig xildhibaan Yariisow ayaa fadhiya oo saaxiibkay ah oo isla gobolka aan ka soo jeedno, xildhibaano badan oo gobolka Shabeellada Hoose, waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa in tallaabadaas arxandarada ah lagu qaaday in wax laga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed qof walba xoq buu leeyahay iyo xuquuqdiisa in lagu tunto annaga ogolaamayno.
Dadkariyaa yaa warka kahayn inti dhaawacmeen oo markii oon banaan baxeen dadkii la dili, dadkaasay dhaawacsho iyo walaa meelo ku dhihi wara ku haytana.
Runtii dadku dee nidaamku nidaam anshax dare ayuu ahaa. Ilaan waa garanaysaa, qof lasoo qabtay, indhaha laga soo xiray, la dilay, dee shacabku waa banaanbaxaya. Dowladdu inay mucaarad samaysaa, la mucaaradaa laga yaaba, laakiin annaga waxaan isku dayeynaa haddaanu xildhibaanadii deegaanka aan nahay inaanu dadku aan celcelinno oo ma garanaysaa banaanbax aan la sameynin. Laakiin dowladdu waxaan ka rabnaa cadaalad si cadaaladda in kiiskaas loo galo, insha Allah.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka arrintan si gaar intayn la xiriirteen kula hadlayna, maadaama dhibaato gobolka ku dhiideeto haddana shaqaaqa teeganta.
Taliyaha xoogga dalka lama xiriirin, laakiin meelo kale aan la xiriiray. Koley arrimaheenu waa noo socdaan. Hadday soo dhammaadaan, insha Allah waa fiirinaynaa, laakiin hadday soo dhammaan weyn, annaga waxaan ka harsanayna ma aha arrintaas.